Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Oo hadda heshiiskii Sacuudiga iyo Maraykanka ma ka kacu noqday? Waxaa soo yeeraya hadallo weliba haddee White House waxta ka soo yeeraya la yaab leh. Waan isul taagi doonaa arrintaasi iyo gaar ahaan White House waxay ka leeyihiin.
The president himself has spoken on this many times. His Truth Social post this morning, and I will read it for those at home who missed it. The civil nuclear deal, there will be no enrichment of material, an important point being made between the Department of Energy and Saudi Arabia, which pertains only to non military use, will be approved, but is totally subject to Saudi Arabia joint
Waa totally subject to, waxay ku xiran tahay Sacuudiga oo ku biira Abraham Accord. Sheeko kale oo ah wixii la saxiixay. Marka almuhim arrintaas isu taagaynaa iyo Israa'iil qaabkay ugu guulaysata arrintaasi. Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa Iiraan oo Ingiriiska u digtay. Maxay uga digaysaa? Tan waan isdul taagaynaa. Iyo waddan NATO ka mid ah oo soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Iiraan. Arrintaasi waa arrin halis ah, laakiin la yaab wadata, su-aal calaama su-aal kole waan isdul taagana ayadana sidaas oo kale. Waxaan ku bilaabaynaa Sadiiq Khan, waa duqa magaalada London oo kusoo biiray ama kusoo biiraya Zohran Mamdani. Hadalkiisa Netanyahu ku saabsanaa bahashan waxay noqotay horta tusbax go-ay. Hadalkii Trump waxaan ku xaqiijinaa inuu 100% run yahay oo run noqday, oo ahaa adduun waxaan ku nooleen, uu yidhi Trump. Waxyar aan ku celiyo xusuusta. Adduun waxaan ku nooleen Israa'iil ciddii wax ka sheegtay ee ka agbaxda siyaasad iska dhaafe la waayaba bes ay u dhamaatay macnihii nolosheeda siyaasadeed. Adduunkaas wuxuu yidhi shalay ah wuu tagay. Trump baa dhahay moogta. Hadda waxaan ku nool nahay ciddii Israa'iil taageerta adduun hee siyaasad ay weynayso. Shalayna waxay ahayd ciddii kasoo horjeesata, maantana ciddii taageerta. Arrintaas kow ma tahay? Hadda Trump way uu intaanoo dhan u sameynaya, tusaale ahaan asaga rajo kama qabo siyaasad inuu kusoo laabto, waa markii ugu dambeysay madaxweynenimo uu noqonayo. Laakiin bal u fiirso isbeddelka JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Totally Israa'iil waa ka soo jeedaa, bal kasoo horjeedid yani cadow banaanka taalo oo uu dhaleeceynayo ayay hadmaraysaa, oo uu leeyahay kuwaas mujid ahaa waa tuugada shayaadiinta ah ee wax walba kharibay. Qaabkaas u taagay maxaa? Wuxuu og yahay inuu rabo inuu madaxweyne isu soo sharaxo. Sidaa darteed hadda waa inuu kaararkiisa wanaagsadaa. U imow Ingiriiska arrintii ka dhacday. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee hore Keir Starmer waxaa ka mid ah pressure-ada la saaray Israa'iil iyo Falastiin iyo Gaza wixii ka socday iyo sida uu macnaha dhinac oga istaagay. Amaa kan hadda noqday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska muxuu sameeyey? Intuusan noqon buu isberi yeelay Israa'iil oo iska beri yeelay. Wuxuu yidhi Gaza wixii ka dhacay sax ma aha. Haye, hadda Sadiiq Khan waaba kanaaba.
The mayor of New York is calling on his national government to enforce an arrest warrant from the ICC on the Israeli prime minister. Will
Mayorka London, yani mayorka New York ayaa wuxuu doonayaa inuu u ololeeyo siday Netanyahu loo soo xili lahaa.
That arrest warrant, will you be doing so?
Wuxuu leeyahay horta aniga ku awood ma ihi mayorka New York, laakiin
Do believe a genocide has been committed in Gaza. I think Netanyahu is responsible, and as a perpetrator of genocide, I think he's broken the law.
Lakin waxaan aaminsan oo leeyahay nacam ha in Netanyahu uu geystay dembiyadaasi lagu sheegayo ee xasuuqa ah inuu geystay waan aaminsanahay. Gaza inuu genocide ama xasuuqa dhacay waan aaminsanahay. Hadalka ugu dambeeya rabaa marka.
The evidence of him coming to London, I'll be lobbying the Prime Minister to make sure the law is enforced. Absolutely.
So is he welcome in London or he's not welcome in London?
People who commit genocide are not welcome in London.
Hadalka ha ahaado hadal siyaasadeed, laakiin Sadiiq Khan wuxuu taagan yahay asagana Netanyahu London kuma soo dhaweyneyno, umana baahnin. Wuxuuna galay dembiyo xasuuq ah, wuxuuna u baahan yahay in maxkamad la keeno. Hadda ogow adduunkii sidaanu isu rogayaa, yani cid isku taagta Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahooda iyo yani dhahdo waan la xisaabtamaynaa ayaa adduunka kusoo badanaysa. Hadalladan ma aysan sahlaneyn shalay inaan maqalno. Zohran Mamdani intuu soo istaagay ayuu waraysi bixiyey, waraysi kala bixiyey, su-aalo ka jawaabay, interview, interview, interview. Kadibna miiskiisa intuu soo fadhiistay xafiiskiisa ayuu Netanyahu karbaashay in la soo xiro kada. Waa kaasaa Sadiiq Khan oo ku xigaa oo dhiiranaya. Almuhim arrinta tusbaxgu ay noqonaysa sida muuqata ta halkaasaan oga tagaya. Dhinaca kale waxaa la arkayaa satellite-ka The Times of Israel ayaa warinaya. Satellite-ka waxaa lagu arkayaa in Iiraan ay si aan caadi ahayn oo degdeg ah u dhisayso meelihii laga duqeeyey, gaar ahaan qeybaha ama meelaha uraniumtooda iyo warshadahooda ay yaalaan. Arrintan seed u aragtaa adiga? Maxay kula tahay? U fiirso In Iiraan ay dhaqsadaa samaynayso waxay ku tusaysaa, sida falanqayaasha ay leeyihiin, jahwareerin. Maxaa yeelay arrintan satellite inuu korkeeda joogo way ogtahay Iiraan, iskama samaynayso oo meel hadda la duqeyn doono inay tahay way og tahay, laakiin farsamaa jirtay leeyihiin oo howl kala hoos ka socota. Ilan waxaan waa tunelo iyo adduun iyo moog tahay, marka mashquulinaa jirta oo meelo kale laga mashquulinaya jahad Israa'iil. Marka iyo Maraykanka iyo waxay focuska ku hayaan, xataa u fiirso satellite image caadi ah waadixa. Iiraan u digtay Ingiriiska. Iiraan ciidamadeeda ilaalada kacanka waxay leeyihiin: waxaan uga digaynaa Ingiriiska haddii loo isticmaalo oo Maraykanka u isticmaalo basesaskooda, saldhigyadooda, inuu naga soo duqeeyo, ha ogaado annagana inaan u jawaabi doono meel alle meeshii naga soo duqeeyo oo target uu inoo yahay, oo targetkaasna uu yahay weliba mid legitimate oo sax ah oo sharci ah. Arrinta ha ogaado. Ayib, arrintaasi say u dhici kartaa? Dabcan waa un meel 4000 iyo wixii lamidka kilomitr mile u jirta weeyaan, ama kilomitr hadba say ahaato. Iiraanna way awoodaa, sidii la dhaho, inay meelaha gaarto, inkastoo 100% caddeynteeda aan lahayn. Dhinaca kale, diyaarad waxaa jirta drone ah waddan la qariyey. The Independent hadalkaa warinaya, waddanka lama sheegin, lakin waa NATO member, waddan ka mid ah NATO. Ha, waa NATO member. Halkaa marka aad fiiriso, waddankaasi ama waa Greega ama waa Turkiga. In drone Iran laga soo diray ama adiga drone kuweeda yani isqarxiye ah in lagu soo riday korkeeda, arrintan waxaa lagu tilmaamaya inay tahay fuusta riixid oo aysan ahayn sax. Maxaa yeelay Turkiga haddii uu asaga yahay ama ay Greeg yihiin, Israa'iila meelahaasi ka dhawaan karta ama ka dhowba. Hadda kahorna waa tii la caddeeyey in diyaaradihii lagu weeraray areadaas aysan Iiraan ka imaan oo ay meel kale ka yimaadeen, oo weliba Israa'iil lagu eedeeyey markii dambe. Almuhim, taana waa taa. Aanu imaano arrinta soo korortay shaleto. Sacuudiyiinta way farxsanaayeen, way dabaaldegayeen, lakin maanta waa laga khasay.
The president himself has spoken on this many times.
Waxaa White House uu leeyahay, weliba aan naafina okaadi.
Our Gulf and Arab allies. He wants to see these countries.
Sugaal markaa aan celiyo.
Abraham Accords. The United States is not opposed to civil nuclear facilities, as we all know. Look, this is a condition that the president has spoken about many times with our Gulf and Arab allies. He wants to see these countries
Wuxuu taagan yahay in Sacuudiga ay taagan yihiin macnaa, ama Maraykanka uu leeyahay Sacuudiga waxa ay ku qasban yihiin inay saxiixaan heshiiska Israa'iil iyo Maraykanka ay gala galayaan, oo dabcan waddamada kale Carabta ah sida Imaaraadka, Morocco, Sudan, Baxrayn, yaa kaloo ku jira, inay saxiixaan si ay u helaan nuclearkii yanihi civilianka ah, caadiga ahaa ee normaalka ahaa, ee maxaan ku dhahay, warshadaha iyo wixii lamidka ah. Ma ahan miya? No, ma helayaan. Oo shaleto waa la ogolaay se waxu jiraan. Waxaa la leeyahay soo baxaysa Israa'iiliyiinta ayaa arrintan u lobby gareeyey oo dardargeliyey, Trump daba dhigtay, oo meeshaas haddaa naga diid Trump oo kaa naga diid oo F-35 naga diid, maxay tahay haddana Sacuudiga inaan nuclearkii kada u samaynaysa? Xataa kii ma ahan militariga, kii civilianka hataa la isku haystaa. Arrintan kolley falanqeyn dheer ay u baahan tahay, video kalaan ka dhigana. Intaas ayaan kusoo koobaya kana.